Maxay Somaliland nabadgelyo u tahay oo ay sida Soomaaliya oo kale u noqon weyday meel ka caagan nabadgelyada? Maxayse yihiin siraha qarsoon ee ay ku dhaaftay dhiggeeda dhulka Soomaalida, kuwaasi oo keenay in loo quuri waayo nabadgelyada iyo horumarka uu geygani ku naaloonayay in ka badan 33 sannadood? Saddex arrimood oo sababay guulaha ay Somaliland ku garaacday Soomaaliya ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Dadka Soomaalida ah ayaa si weyn isu weydiinayay toddobaadadii aynu soo dhaafnay. Maxay Somaliland nabadgelyo u tahay oo sida Soomaaliya oo kale ay u noqon weyday goob nabadgelyada ka caagan ay ku sugan yihiin ciidamo ajnabiya oo nabad ilaalin, iyadoo ay ahayd quuri waa iyo carqaladayn aqoonsiga Somaliland, iyadoo lagu shaambadaynayo nabaddiidka inay gacansaar la leedahay? Waana mid ka mid a qorshayaasha Villa Soomaaliya ee daawaha laga soo qaaday, kuwaasi oo madhadhaamo iyo matataris u ahaa aqoonsiga Somaliland oo ay madaxdaasi rajo ku samaysanayeen si ay caalamka uga shaki geliyaan Somaliland waxa ay tahay iyo nabadgelyadeedu halka ay salka ku hayso. Inkasta oo dadaal xooggan ay gelisay warbaahinta Soomaaliya, waxa ay noqotay arrin meel gaari weyday oo soo afkooday. Waxaana la ogaaday saddex arrimood oo ku qarsoon nabadgelyada iyo xasiloonida ka hana qaaday Somaliland: dimuqraadiyadda iyo kala dambaynta, iyo sida hogaamiyaba hogaamiye ugu wareejinayo xilka si nabadgelyo ah iyada oo aan deera deera hirdiyeyn. Qodobka koowaadna waa in jiritaanka Somaliland uu ku dhisan yahay go'aan dadweyne. Tanina waxay caddaynaysaa inaanu ahayn Somaliland go'aankeedu mid iyada oo tuurta lagu sido loo keenay, balse waxa ay ka dhalatay dadka Somaliland leh ee ku midaysan nabadgelyadan, dimuqraadiyaddan iyo tacabkan midho dhalay ee ay quuri weyday Soomaalida deriska la ah. Waana qodob muhiim ah oo Soomaaliya ka maqan, aanayna heli karayn 100-ka sannadood ee soo socda. Lambar 2, hadaf ayay leeyihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay tiigsanayaan aqoonsi caalamiya inkasta oo uu ku qaataba. Geed dheer iyo geed gaabanba way u korayaan go'aankooda sidii ay uga midho dhalin lahaayeen ee riyadooda u rumayn lahaayeen. Caqabadda koowaadna waxaa ku ah Soomaaliya oo sheeganaysa walaalnimo, balse walaalkaa noloshiisa haddaad diiddo adiguna ma noolaanaysid. Siyaasiyiinta Soomaaliya hogaamiye ayaan hadaf lahayn, sida oo kale dadka shacabka ah ayay ka baahday oo dhinacay u socdaanba aan garanayn. Tanina waa mid kale oo ay Somaliland dheer tahay dhammaanba geyiga Soomaalida, waana sababta keentay guulaha waaweyn iyo nabadgelyada ay ku naaloonayso. Qodobka ugu dambeeya ahna kan ugu muhiimsan ayaa ah dadka reer Somaliland waa wada ciidan dhammaantood. Qof kastiibana waxa uu si gaara u ilaaliyaa calankiisa iyo ciiddiisa, iyada oo wax kasta oo nabadgelyada khalkhal gelinaya ay meel uga soo wada jeedaan. Nabadgelyada maanta Soomaalidu quuri la'dahayna waxaa suurtageliyey 6 milyan oo qof oo wada ciidan ah, eegayana wax nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda halis ku ah amase ka gudbin kara sawir khaldan, iyadoo 60 milyan ba ay midaysay hal aragti, taasi oo ah Somaliland calankeedu ka babanayo xarunta Qaramada Midoobay. Hadafka iyo haladayga shacabka reer Somaliland ay leeyihiin ayay soo dhowaatay wakhtigii la gaari lahaa, iyadoo la filayo sanadkan 2025 inay hesho aqoonsi caalami ah oo aan Soomaaliya usoo dhex marin.